Ururka Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey ilaa 260 arday oo baratay xirfadaha gargaarka degdega iyo barashada kombuyuutarka. Waxaana munaasabad loo qabtay ardaydaasi ay ka dhacday xarunta Bisha Cas ee magaalada Laascaanood, taasoo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Sool, ganacsato, culimaaudiin, maamulka ururka Bisha Cas, ardaydii qalin jibinaysay iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay u qaabilsanaha dhanka caafimaadka ururka Bisha Cas, Saynab Cali Waash, oo sharaxaad kooban ka bixisay muhiimadda ururka Bisha Cas iyo qaybaha waxbarashada caafimaadka iyo xirfadaha kale ay ardada baraan. Aadan Cali Nuur iyo Sheekh Siciid Axmed Cadare ayaa dhankooda wacyi diini ah halkaasi ka soo jeediyey, iyagoo ardaydana kula dardaarmay inay dadaalaan. Cabdirasaaq Dhabeec oo ah guddoomiyaha ganacsatada gobolka Sool ayaa isna ardayda ku booriyey inay sii kordhiyaan dadaalkooda waxbarasho ee dhanka caafimaadka iyo xirfadaha kale. Guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Sool, Daakir Axmed Warsame, ayaa sheegay in tirada ardayda baratay xirfadaha caafimaadka ay yihiin 139 arday, sidoo kalena ardayda baratay xirfadaha kombiyuutarku ay gaadhayaan ilaa 121. Fursad weyn ay u tahay dhallinyarada jecel waxbarashada dhanka caafimaadka iyo xirfadaha kale. Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal kooban kadib mid mid shahaadooyinka u guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Sool, Maxamed Faarax Aadan, isagoo aadna u ammaanay ururka Bisha Cas kaalinta ay ka qaateen baridda xirfadaha caafimaadka iyo kombiyuutarka ay ardada baraan.
Ugu horeyn ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay aqoonta ay barteen ugu horeyn naftooda ay ku anfacaan, isla markaana marka labaadna ay ku anfacaan gobolkooda iyo bulshadooda ay wax u barteen. Bisha Cas sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa inay sii kordhiso ardayda iyo dadka wax barayaan iyo aqoonta ay u tafaxayteen inay bulshadooda gaadhsiiyaan.
Ardayda baratay xirfadahan caafimaadka iyo barashada kombiyuutarka oo kadib munaasabadaasi la hadlay warbaahinta ayaa daroonkooda ku cabiray mid aada u sarreeya, islamarkaana ay aada u jecel yihiin inay sii wataan barashada xirfadaha markaasi ay barteen. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.